Xilli ay dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ku howlan tahay sidii ay u soo bandhigi lahayd waxqabadkii ay bulshada u qabatay, qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo ayaa la ceeriyoon xashiish buuxdhaafiyey, kaasi oo shaqaalaha dowladda hoose iyo gaadiidka u xil saaran gurista xashiishku ay dhinaca ka dhaafaan. Bulshada ayaa arrintani aada uga cabanaysa. Sidoo kale waxaa burbur iyo dayac badan ka muuqda qaar ka mid ah wadooyinka cusub ee dowladda hoose ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo bulshada la deriska ah halka ay wadooyinku dhex maraan ay sheegeen inay dhibaato ba'an ku hayaan, biyuhuna ku fadhiistaan, kana baqayaan inay xanuuna ka dilaacaan. Dhanka kale, wadooyinkan ayaa waxaa ka muuqda dayac aada u ba'an, iyadoo bartamaha suuqana ay biyo dhex fadhiyaan, qaarkoodna aada u burbursan yihiin.
Xaafadii waa dhimatay, xaafadii waa dhinteen. Waxaa eegtaan kiyaastaa bal suuqa, kiyaastaa baleega suu u qurmay, saraxumaa ka imanaysa. Haddii allaydanke waa urayaa, carruuri waa ku sumoobayaan, qurmoonka waad yaabaysaa, kudaafadiina saasay u taal, gawaariduna waa martaa, lama qaadin. Waxaanu leeyahay dee waaba lagu dhimanayaa urkan iyo qurmoonkan. Ha la guro, ha la guro baanu leenahay oo dowladda hoose dee ha gureen. Waxay leeyahay waa guraa, lama gurin, waa urtay, waa uraysaa haddeer, waa uraysaa, waad muraar dilaacaysaa. Kuma hayno waxaasu qabateen, ma hayno haddeer weli.
Waxaanu degannahay Yuururo ceelka agtiisa. Waxaana qurmisay wasakh, carruurii waa nagaga bukoodeen, annagii waa ku bukoonnay, iridayada dambe isma taagi karo. Dee dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa in waxaana laka guro. Waxbana lagama qabto, waxbana lagama qabto. Yimaadaan hooyo, nooma yimaadaan, nooma yimaadaan. Waanu daba orodnaa, markaasaa naloo joojin haye oo ay nagu daadiyaan weliba haddaanu naho naga qaada. Ceelka biyaha laga cabayo waxa hoos yaalla waa aragtaan.
Waad aragtaan haddeer kamaradu waxay haysaa luuqii Geedmaraar. Dadka waa dadka iyo dumarka maraya meesha dhiiri bay galaan, oo xalay ugu dambeysay 9-kii gabadh baanu ka qodaynay sida cagafta maaragtay. Wallaahi annagu garan mayno dee, iska daa gaadhe. Wallaahi gabadh baan halkaa kaga qodaynay xaloo dhan, aanu ka soo qaadnay, dadkii baanu ka qodaynaa, gawaaridana say noqonaysaa. Marka dowladda hoose fariintaan u diraya waxay tahay meesha iskaga soo baneeya, sida Garcadag oo kale dhallinyarada ha loo dhiibo, dhallinyarada wax noo qabanayse. Odayaashii maskaxdii baa si ka noqotay oo waayo dee odayaashii haddeer sidaad moodaa inay jeeb urursi ku jiraan. Dhallinyarada muwaadiniine, muwaadiniintana loo ku dhiibo xilalka.
Waxaan ka hadlaynaa biyaha ka nagu soo jabay oo horteeda fadhiistay oo aanu ka baqayno in wax nagaga dilaacaan, xanuunahan ka qaadno, waayo meesha waa waad aragtaan oo sidaasay tahay. Halkaas biyo noo fadhiisanayaan, gawaari halkaas kasoo degaysaa. Laamigu biyo celiskii ama saaqyadii biyaha saa ugu qaadi lahaa muu lahaa oo yacni dee looma samayn. Waqtigii wixii laamiga loo sameeyey ee yare iska gawti gawtigii waxaas waxay noqotay wax burbura oo markii ama gaarigii maro ama dadkiiba cagtoodii marto ama biyihii daadka soo maraan wax jabaya. Muradda hoose waxaan baaq u dirayaa inay laamiyadatan sida naga hagaajiyaan, waxa weeye dhiiqada waxa kan wax naga dhigaan, laamiyada ay u sameeyaan dul saqiido, yani biyuhu aanay kasoo jabin. Haddeer waayo annaga waxa weeye biyaha u badan nagu soo jabay waxay naga imanayaan saqiyadii.
Waxaan ka hadlaynaa dowladda hoose way samaysay laamiyo, laakiin laamiyada tistoorka ay lahaayeen lama marinin, guryihii lagama hagaajinin, dariiqyadii biyuhu mari lahaayeenna looma samaynin. Biyihii waana lagu soo jebiyey, guryihii bay galeen, gaadhiyadii waa dhaafi kari waayeen waaweynaa oo guryo bay ku soo liiceen. Waxaa ka markhaantiya nabaradaa guryaha ku yaala. Marka dee wax la qabay, laakiin wax laqabadkii waa la musuq maasaqay, waa la musuq maasaqay. Waxaan u baahannahay in wadooyinka nalaga hagaajiyo oo biyaha nala ku soo jabay nalaga hagaajiyo oo sibirkii la marin jiray iyo kaabadii loo dhigi jiray loo dhigo baanu aad iyo aad ugu baahannahay. Guryaha biyaha nagu soo jabay dee inaanu daacuun ka qaadnaanu khatar u nahay. Waxbaaba la sheegaya, biyi guryo bay hor fadhiyaan. Aad iyo aad waxaanu ugu baahannahay in nala ka qaado.
Makaafi Cabdirashiid Aadan, Star TV, Ceerigaabo.